In lagu xallin karayo arrinta biyaha oo runtii baahi badanna aynu qabno. Safar aan Sebtembartii dhaweyd 7 wadano Yuruba kusoo maray baan wadan Yuruba ka mid ah hay-adda kay sahaminta IMC oo kale qaabilsan oo Soomaaliya sahamin dhamaystiran oo underground waterka samaysay, ma raba inaan halka ka magacaabo, baan kulan la yeelanay. Waxay noogu bishaareeyeen 10-ka kayd ee Soomaaliya ugu weyne biyaha afar ka mid a inay Puntland leedahay. Weli Iswaami way ka maqan tahay, waa aqoonta in lasii gaadha, lakiin waxay naga ballan qaadeen jaamacadaha ka mida iyo hay-adda inay iyo wakaaladda biyahaba inaanu ku xidhno oo ay balorta heshiis bay kula jiraan federaalka. Diyaar umaha inay daatada ina siiyaan, laakiin bal in horta tababaro iyo xidhiidho iyo shaqooyin kale cusub la abuura, laakiin ay dhici karto cid kale oo partner la ah shaqooyinka inoo qaban karta inaynu guud ahaan gaadhno. Dhulkeenu waa dhul weyn, waa dhul qaniya, resource badan leh, xoola leh, beera leh. Wax badan haddii biyo wanaagsan loo helo, runtii aynu ka gaari karno. Baahida biyuhuna baahiyaha ugu badan ee deegaan kasta nooga yimaada, ama xildhibaana ha noo keeneen, ama madax dhaqan ha noo keeneen, ama dadka deegaanada ha ka keeneen, ama xilliyada kormeerada lagu tago madaxda dowladdu deegaanada, baahida ugu badan waa biyo. Haddii hadda khayraadkii macaadintana ay marayso iyada laftigeedu in sahami in waxna laga qabsoomeen, haddana istaraatiijiyadaha dowladda ay tahay haddii arrimaha ammaanku oo wax weyn laga qabtay oo argixisadii la jabiyey teedii ugu cuslayd, ta kalena dhabarka laga jabiyey, ay muhiim tahay in dalkan khayraadkiisoo bilaabmay oo haddaba laga faa'iidaysto in si dhamaystiran looga faaidaysto oo dalkana maalgashi loo helo. Taasi laga maarmaan bay tahay marka sahamin ku filan oo dalkan lagu maalgashan karo ama wax kaga qabsan karaa. Xogaha aan hayno oo ugu dambeeya wasiirka ama wasaaradda macdanta ee talooyin aan weydiinay inay sahlan tahay cost badan iyadaan ku kicin in Puntland oo dhan la saamin karo khayraadka dabiiciga ku jira. Less than half a million way ka yartahay waxaa lagu saamin karaa. Marka waxaa la joogaa xilligii sacbo biyahaaga lagaga dhargaayay, aynu wax kastoo dhulkeena ku jira sidaynu uga faa'iidaysan lahayn aqoon lagu kabi lahaa. Hay-addu waa hay-adda yar, say u daayartahay, agaasimada dhalinyaro firfircoonna waa joogaan. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa 60% wax ka badan waa gabdhaa leeyihin. Weli waxaanu ku talaynaa ciddii dambe shaqaale ku beeraysaana gabdho keliya inay noqdaan. In gabdhaheena fursad la siiyaa muhiim bay tahay. Ay sabab tahay populationkeena waxaa la yihahdaa waa 58% habdho. Aqoontana mar kastaynu shahaadooyin bixinayno iyagaa guusha ugu badan ee tacliimeed gaadha. Marka taa laftigeeda hay-adda waa ku bogaadinaynaa. Hay-addana runtii waxaan iyada laftigeeda amraynaa inay si dhow ula shaqayso wasaaradaha partnerka la ah, oo taa macnaheedu haddii layahay hay-addu way madax bannaan tahay, madax bannaani inay ismaamushay u leedahay, laakiin waxaa muhiima wasaarad walba inay kala shaqayso shaqooyinka ay leedahay, wasaaraduna ay kala xidhnaanta inta la daayo. Institutionka dowliga waa hal mid. Marka waxaa taas muhiima marka in si loo gaadho goolka ay leedahay, waxaa suurtagala wasaarad waliba waxa yaray meel ku haysato kharashka ku baxa haddii la mideeyo oo hay-addeena aynu isticmaalno inay wax badan inooga soo hari lahaayeen kharashka iyaba u baahan tahay. Insha Allahu tacaala FAO waan ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay ka qabteen hay-addatan, waana rajaynaynaa inay sii wadaan wixii tamartooda ah. Laakiin dowladda Puntland diyaar waxay noqon doontaa shaqo inay hay-addaas insha Allahu qorshayaasheeda miisaaniyadeed wixii ka dhimana baahideedana lagu daro hay-adaha hortabinta muhiimkaa leh guud ahaan ay noqoto. Shirka waa bogaadinaynaa, midhaha ka soo baxna insha Allahu waa lagu garabgeli doonaa iyo daraasaadka cilmiga ka soo baxay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah khubarada aynu u baahanay aynu haysanaa, maadaama ay kooban tahay, in laga fakero sidii khubaro ballaaran loo heli lahaa oo ardayda jaamacadeena kasoo baxaya iyo hay-adda tani ay tababaro loo siin lahaa mustaqbalka cid khubaro waddankan anfici lahayd. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaa shirka, guul baan noo rajeyna.